Fadhiya mid kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ku soo dhowaada degmada Arabsiyo, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, degmo aad looga jecel yahay, aadna looga taageersan yahay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaanba dadweynaha reer Arabsiyo, rag iyo dumar, dhallinyartooda dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaad muujiseen Somalilandnimo, waxaad muujiseen qarannimo, waxaad muujiseen kulmiyannimo. Waxaan idin leeyahay dhammaanba bulshada reer Arabsiyo, waxaan leeyahay waxay noo hadhay in yar, waxay noo hadhay guushii. Waa nin kasta iyo samirkii, waa 3 maalmood oo keliya iyo mar labaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Saajin Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland ay guulaystaan. Guusha xisbiga Kulmiye, guusha Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin, waxaad ogaataan inay tahay hiilka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogaataan inay tahay hanaankii Somaliland iyo hillinkii ay ku heli lahayd doorashada soo socotaa, guushaasi hillinkay Somaliland ku heli lahayd aqoonsigii. Waxaad ogaataan in maanta miiska Maraykan uu saaran yahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jamhuuriyad barakaysane, ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha jirto, ha waaro. Madaxweyne Muuse Bixi ha noolaado, ha guulaysto. Muuse Bixi ha guulaysto, ha noolaado. Reer Arabsiyoodow noolaada, karaamaysnaada, sharfanaada, boqranaada, guulaysta. Idam Alla waxaan idiin rajaynayaa sidaa quruxda badanood maalin kasta iskugu soo baxayseen, muujinta aad muujinayseen taageerada xisbinimadiinna, garab istaagga aad u garab taagnaydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan abaal layna gashaday. Waxaan leeyahay waa muujinta mabaadi'da aad aaminsan tihiin iyo xisbinimadiinna. Waxaad ka duwan tihiin kuwa dhuuni raaca ah, waxaad ka duwan tihiin kuwa shilinka lagu soo saaro, waxaad ka duwan tihiin dadka maanta marada cas u qaatay uun guri ee aan u qaadan qarannimo, ee aan u qaadan mabda' iyo xisbinimo. Waxaan leeyahay kuwa dhallinyarada u badan ee degmadan Arabsiyo ee aan ku dhashay, een dhowr iyo 30-ka sanno dhex joogo, doonaya inay maanta yidhaahdaan waan kugula tartamaynaa oo waxaanu doonaynaa inaanu degmada ka dhigno degmo mucaarida. Waxaan leeyahay waa beenaad sheegteen. Degmadan cid kula tartami karta maamulkoodan, cid reer Arabsiyoodka xaqiiqda ah ee dhabta ah kula tartami kartaa ma jirto. Been baad sheegaysaan. Marka halkan la joogo cid bay tahay inay laabta garaacdo, waa cidda reer Arabsiyooda. Qabkaad leedihiin, karaamadaad leedihiin, sharaftaad leedihiin, inamo iyo hablo kuwa meel kale ka yimid, dhuuni raac, waxaan idin leeyahay iyo dhadhama raac, kuwaasiinama matalaan. Waxay yidhaahdaan maxaa Arabsiya laga qabtay? Goobtanna way ka khudbadeeyaan, harkaa khayryada Arabsiya ka khudbadeeyaan. Ma horey u jiri jirtay mise waa imiga? Waxa weeyaan tacabka xisbiga Kulmiye iyo cidda maamulka haysa ee ku abtirsata Kulmiye. Sow taa maaha? Sow waxqabad xisbiga Kulmiye kuma suntana? Sow ma taageersanin xisbiga Kulmiye? Waxaan leeyahay dhammaantiin noolaada, ducadiinna iyo garab istaaggiinna, dadaalkiinna iyo waxa weeyaan tacabka aad maanta iyo maalmaha kaleba muujinayseen ayaynu guul ku gaadhaynaa. Waxaan idiinku soo gebagabaynayaa waxa weeyi, waxaa hadalka inoo soo xidhi doona agaasimiyaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nafiisa. Waxaan se idin leeyahay waxaad doorataa nambar 2 si aad Muuse Biixi ugu codaysa mar labaad. Waxaad calaamataa 10 si aad mar kale xisbiga Kulmiye ugu aqoonsato inuu yahay xisbigeennii quruxda, barwaaqada, u dagaalanka jiritaanka Somaliland, garab taagnaa ra'yiga iyo waxa weeyaan doonista shacabkiisa, taageersan qadiyadda qarannimada Somaliland, xisbigii ka dagaalamayey in laysku daro Wixii la isku odhan jiray Soomaali weyn, xisbi go'aankiisu meel yahay, aan dhuuli raac ahayn, aan dhadhaman raac ahayn, xisbi aan huwan ahayn ee ah ku taageersan qarannimada Somaliland. Soo taa iskuma ogin? Soo Kulmiye maaha? Guul iyo gobonnimo.